Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Waxaan soo waday programkii ahaa sidee dadkeenu kaga bixi karaa dib u dhaca ku yimid. Waxaan ka hadlaynay deegaanka anigu aan kasoo jeedo iyo dadkiisa duruufaha ku gadan, cilladaha iyo caqabadaha haysta. Waxay noo maraysa oon sheegnay in deegaankii bacad qaaday, noloshii basic needs-ka oo dhan ay baaba' tahay, biyo aanay lahayn magaalooyinku, haddii ala ku roon yahay caafimaad aanay lahayn, haddii ala ku roon waxbarasho aanay jirin, dadkeennii waxyaabihii nolosha basic-ga ee la rabay in maaragtay laga dhiso, laga hagaajiyo, loo sameeyo ay baaba' ka yahay deegaankeena. Markaasay noo joogtay. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan si fiican u babayaaniyo qaybta labaad maanta weeyaan. Soo dhawaada mar kaleeto. Dadkeennii iyo deegaankeenii baaba iyo burbur bay ku sugan yihiin. Dan guud oo midaysa oo hortabin leh oo hogaamisaana ma jirto. Shaksi shaksi markii dadka loo xisaabiyo, haddii aan lagu roon yahay, dadka waan la simano, kama hooseyno. Ganacsato baanu leenahay, haddii aan lagu roon yahay, aqoon-yahan baanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay. Saddexdaas ayaa iyo dhaqan: ganacsato, dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan. Afartaas baa dadka hogaamisa. Afartan waan leenahay. Meesha ba iyo hoog ka jiraa marka idiin tilmaamaya oo balaayadu naga haysato oo dadkeenu la dibdhacay iyo deegaankii ay degi jireen reer Obokor. Problemka ugu weyni gap waa jirayaa ku saabsan dhaqanka iyo suu tafaahum sometimes dhacaya, mase kusii dheeraanayo oo dadkan la wadaagnaa taas in ay wanaagsanaato oo kuwa aan ku habbooneyn odaytinimada iyo hoggaanka dadka iyo isku keenista dadka ee kala geeyaasha ah aan dadku soo xulin oo kuwo wanaagsan oo akhyaar ah laga dhigo, ma garanaysaa, dhaqan laga dhigo. Aad baan u danay lahay, wax badanna way toosi lahaayeen. Ujeedkayguna ma ahan inaan dhaqanka iyo hoggaanka beesha Obokor oo dhan dhammaantood aan dhaleecaynayo, laakiin qaar ka mid ah dhaliilo ayaa dul hogan karaya iyo dad kala geyn iyo dana gaar raacashada. Sida awgeed waxaa problemka jirayaa ma garanaysaa, ganacsatadii oo la dhihi karo ama la dhihi jiray Salebaan dadka ugu ganacsiga badan waa Obokor. Haddana ganacsigooda hoos uma dhicin, laakiin waa macno beelay, waa macno beelay. Dadkii tafaariikhda ka qaadan jiray 2000, 2010-kii, 2000 iyo 2001-dii, wixii xilliyadaas ilaa sagaashan dhowrkii, wixii dadkii tafaariikhda ka qaadan jiray ayaa maantay kambaniyaal waaweyn oo international caalami ah, ayaguna ma muuqdaan. Ganacsatadu waa idin baraarujinayaa, waa idin update garaynayaa, inaad toostaana rabaa, maahan idima caynaya, iga raali noqdo. Ganacsatadeennii waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxay joogaan Kenya iyo Afrikadaas ilaa iyo Angola iyo meel kasii fogaa laga sheegaya, ayagoo milyaneer ah, laakiin ma muuqdaan, dadkeennina kama dhex muuqdaan. Macnaya kambaniyaal macno leh oo muuqdana ma jiraan. Waxaan idinkula talinayaa ganacsatadeenna ay in aad dhaqaalaha ku soo celisaan magaalada Muqdisho, Africa ka keentaan. Waxaa idinkula talinayaa deegaankii ee laga yimid ee Mudug iyo Galgaduud, qaybta bari ee Obokor dego, inaad ku celisaan. Markaas ayaa muuqanaysaan. Waxaa kaloo idinkaga baahan yahay inaad inta kambaniyadiina midaysaan ama macno u yeeshaan ama dadka traditionalka ah kambaniyada gacanta ku haya intaad maaragtay dad ka horumarsan u samaysaan, kambaniyo waaweyn muuqda, profit fiican leh, dad badanna ay ka faa'iidaan, magac iyo macnana leh inaad samaysaan. Waa idinkula talinayaa, sidaas baan idinkula talinaya, idinku dheeraan maayo. Dhaqankii waan la hadlay oo waxay u baahan yihiin updating iyo dib u habeyn. Ganacsatadana waa meesha ugu muhiimsan ilaa dhaqaalaha weeyaan. Waa inay ganacsigooda qaybo badan ay isku tagaan, qaybtii awoodaahuna ay muujido, macno u yeesho, dad badanna ka faa'iidaysto, ayaguna ka faa'iidaan, magacna laga faa'iido. Halkaas baan kaga baxayaa, ku dheeraan maayo. Meesha ba'a iyo hoogga iyo balaayadu naga haysato ee dalkeenni kadib dhacay ee danihii oo dhan u baaba'een waa siyaasadda weeyaan. Matalaad xumo ummadeed baan haysataa. Xildhibaan baa nagu matalaa, nin wasiira oo ama wasiir ku-xigeena oo nin waa nin shaqo tagay oo kale weeyaan. Laakiin dadka matalaadooda haysta oo waajib ku tahay inay xaqooda u gudaan oo xaqu ay ku lahaayeen ee matalaad ummadeed ay siiyaan waa dadka baarlamaanka ku matala ee lasoo doorto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa noogu fadhiyaa dhowr iyo toban sano kursiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa dhaliisha ugu badan iyo magaranada eedda ugu badan iskale ee dadkan. Dadkeenii waxay hadda ka khilaaf iyo problem ka haystaa xaggii magaranaydaa siyaasadda xaggeeda. Waxay degaan dhowr boqol oo kilomitir oo isku weera uga kor, hal degmo ma laha. Waagii hore dowladda Siyaad Baranna warkeedaba daa. Hadeertaan marka horumarka Galmudug sameynaydo degmooyinka la magacaabayana ma loo sameeyo. Degmada ugu dhow ee degmo noqon lahayd waa degmada Ceelhuur. Khilaafka ugu ba'an baa ka jira. Wiil yar oo laga keenay magaalada Muqdisho oo niman odayaal ah iyo siyaasigii dalkan madaxda u ahay dadkan ee matalaadiisa haystay ee Odowaa ay keeneen ayaa guddoomiye looga dhigay. Ma eedeynayo wiilkaas yarkaa, mana dhaleecaynayo, mana lihi ma mudna, laakiin matalaadii ummadeed ee la rabay ummadda in laysku keeno, ee la rabay ummadda in laysku wado ayaa meesha ka baxday. Wiilkuna waa awoodi waayey inuu aragtidiisa iyo falsafadiisa iyo farsamadiisa iyo caqligiisa inta isticmaalo oo ogaado oo aamino inuu asagu dadka guddoomiye u yahay, inuu inta isku keeno oo dadka reer Ceelhuur keliya oo yidhaahdo danaheena aan ka shaqeyno, anugu idinkama dulbixin, baraan tegayaa, mid kalaa imaan karaa. Ma awoodo oo waa nin dhegtaan bidix wax loogu soo sheegay, dhegta kalena aysan maqal. Saan dareemaya anigu. Halkaas ayaa problemka ugu ba'an naga haystaa oo matalaad xuma meeshaas ka dhacday. Xildhibaan Xuseen Odowaa asaga arag go-aankiisa ayaa lagu keenay ninkaa odagaa ee wiilkaa yar ee Ceelhuur guddoomiyaha ka ah. Dadka reer Ceelhuur siduu u yimid dabka kalama qaataan, waanu wada ogsoon ah. Eedda saari maayo wiilkaa waa la keenay, nimanka keenaba eedda saaraya. Asagu qualitigii uu ku gaari lahaa, magaranaysa, inuu dadkiisa mideeyo, horumar gaarsiiyo, inuusan gaarin oo uusan ku baraarugsan, uusan capacitygaas lahayn. Ka sokow kuwii keenay hadday yihiin odayaal iyo hadduu yahay xildhibaankii soo saydareeyey, soo ansixiyey ee la yidhi ma laga dhigaa guddoomiye, aa eedda koowaad iska leh. Gaabka iyo dib u dhaca iyo problemka naga haysta maaragtay degmo la-aanta iyo maaragtay hoggaan xumada iyo maaragtay dib u dhacna haysto, meesha uu noogu yimid waa xildhibaan Xuseen Odowaa weeyaan. Dhowr iyo toban sano ayuu kursigaas ka haystaa. Dadkuna asaga ayay marba ugu sacbatmaan. Waxaa la arkaa maalintii la dooranayo oo doorashada soo dooranayo, si fiican baa loogu abaalgudaha, sidaa tan baa loo qaad qaadaa, ma garatee? Haddii Alla kuu roon yahay maalintaas ayaana la arkaa, kadib lama arko. Dadkii soo doortay ayagu wuxuu dhex dhigay suu u tafaahum, ayaga ayuu kala qaybiyey. Weligiis iyo alihiis 70% Abukar waxay degaan bari iyo Xarardheere ilaa Hobyo iyo agagaarkeeda, dhulkaasay degaan. Noloshiisa hal mar, dhowr mar Hobyo wuxuu ku tegay diyaarad dan guud oo dana iyo shirar gaar ah guud oo socdoon u aaday. Weligiis sooma istaagin. Ceel biyood ma lahan Ximbarwaaqo, waxbarasho ma lahan, caafimaadna ma lahan. Tuulooyinka iyo meel kuwa yaroo ku heeranna iska badaa warkooda. Ceelhuur oo magaalo qadiimiya oo magaalo weynah oo maaragtay ku dhawaad 80 70 sano jirta, iyaduna ma lahan biyo, ma lahan caafimaad, ma lahan waxbarasho. Meesha ugu ba'an ee khilaafka maaragtay dhumuciisu ay kasoo bilaabatay halkaa weeyaan. Odowaa ma xuma inuu soo magacaabo wiilkaas oo uu soo ansixiyo asagoo soo diro, laakiin waxaa ka habbooneed isagoo maaragtay dadka inta iskugu yeera fahamsiiya ee maaragtay in ninkaani uu guddoomiye u yahay asagu loo doortay, ayna la shaqeeyaan ayagoo midaysan. Asagoo midnimadooda ka shaqeeyey baa la rabay inuu yarkaa u keeno. Uma keenin, asagoo og in la iskhilaafsan yahay, in laisku haysto ayuu soo ansixiyey. Garanaysaa problemka ugu weyn halkaasuu nooga jiraa oo dibudhicu naga haysto. Waxaan doonaynaa halkaas ayaan maanta rabaa inaan ku joojiyo ayada qodobkaas ah siyaasad xumada, hoggaan xumada iyo matalaad darrada ayaanaan ambaqaadaynaa, muddaan wadaynaa, ummaddeennaan ku baraarujinaynaa, ummaddeennaan tusaynaa sidii ay ugu gudbi lahaayeen halkaas, sidii ayaga gaabka haysta uga soo laaban lahaayeen, sidii Hoggaan xumada ay iskaga sixi lahaayeen halkaasaan ambaqaadaynaa. Odawaayow, maalintii Gaalkacyo lagugu doortay ayaa dadka kuugu dambeysay, ma fahamtay? Maalintii haddana waxaad joogtaa, sidaan aaminsanahay, inaaban maaragtay baashu ay gacmahaaga ku jirto oo aaban fursad weyn haysatidba, laakiin lamood waase noqon weydii inay dhacdaan u malaynayaa. Waa mahadsantihiin, hala sheergareeyo. Waan ambaqaadaynaa dib u dhaca iyo magaranaydaa qulubka nooga jira hoggaan xumada iyo matalaad darrada. Waa mahadsantihiin, hala sheergareeyo.